Dhaadka gabaygu leeyahay markaan dhab uga faalloodo, dhayal uma abuuray, runtaan dhagax ka siiyaaye, dhaliili'i sidaan doonayaan ugu dhawaaqaaye, bal dhegaysta maantoo kalean dhiiritiriyaaye. Abaar kul haddii ay dhacdo, roobku dhibic daayo, baadkuna dhammaan xaalufoo dhaharta jiilaalku, xooluhu ma dhiiqaan hubaal dhay la fuuqsade eh, iyagaaba dhirta loo ruxaa oo la dhowraaye, waxba lagama dhiijo naftaa diidda dhagartoode, dhakabsiga cilmaa lagu gurtaa dheefta nololeede, waxyigiiyo dhambaalkii allaan cidi ka dhoohayne, ku dheg qalinka dhuux baa ku jira dheeman iyo luule. Dhirindhirinta hadalkaaga waa lagu dheg maalaaye, dhigta dayaxa niman baa u dhaxay oo dharaar tegey, dhaqsi waxay u gaadheen ujeedkana dhabeeyeene, dheelitiro tacliintay halkaa ugu dhowaadeene, qayrkaa ka dheeree caqligu kaama dhoofsane. Dhacdiidka geediga adduun dharab deg weeyaane, dhigashada aqoon lagu hirtaa laysku dhaafaaye, dhaayahana iyadaa dhaayahana iyadaa furtoo lagu dhidbaa guule, ruux dhugashadee saansadaa dhaabadeed garaye, dhaxal waxaad u aydaa intaad dhiil u culataaye, dhabta saar waxbarashadu xaqiiq waa dhufaysaday. Dhanka kale haddii aan murtida dhowrta ka ilaasho, mahmaahna aan dheegto oo dhababo weedhayda, jahli waa dhib iyo cudurku dila oo ku dhaawacee, dhabarku ka jabiyaa qofkaan dhaadin weligiiye, horumarinna wuu dhinac marshaa kala dhantaalaaye, dharqashada tacliintaa dhibyari loogu dhololaaye, waxyigiiyo dhambaalkii allaan cidi ka dhoohayne, ku dheg qalinka dhuux baa ku jira dheeman iyo luule. Hawraarta dhumucdeeda iyo dhaladka sugaanta horaa loo dhameeyey, haddaan dhaabo taladayda, dhexda xidhasho lama dayriye, dhacanta waageera, samirkana ku dhaashada rajaa lagu dhabeeyaaye.